Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, ku dhowaad 100 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay maanta dagaal mar kaleeta dib ugu qarxay tuulada Teedaan oo hoos timaada magaalada markaani Beledweyne ama gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyada oo markaani la warinayo in mar kaleeto dagaalka oo dib usii qarxay. 24 saacadood in ka badan ayuu dagaalkaasi socday, mar kale ayuu maanta dib dagaalka u qarxay. Xaaladda Teedaanna mar kale ayay markaani galaysaa xaalad mugdi ah. Laakiin daawadayaal, Al-Shabaab maxay u doonayaan waqti xaadirkani in ay Teedaan ay gacanta ay ku dhigaan? Sababta ka dambaysa ay u doonayaan Teedaan iyo sidoo kaleetaba macluumaadka Teedaan uga xiran oo aanan Maxaas uga xirnayn waa maxay? Miyey markaani magaalada Beledweyne khatar xooggan ay ku sugan tahay? Sidoo kaleetana magaalada iyo maamulka Galmudug iyagana qudhooda maxay caqabad ah oo hadda ay dareemayaan saacadahan iyo saacadihii kaleeta ee nasoo dhaafay? Haddii dagaalka oo dib u bilowday, miyaa la kiciyey diyaaradihii qumaatiga u kacayay oo beegsanayay kooxda Al-Shabaab? Ciidan noocee ah ayaa dagaalka ku biiray? Gurmad ma heleen, iyaga oo markaani kooxda Al-Shabaab shalay ilaa iyo doraadii ay helayeen gurmadkii ugu badnaa oo Shabeellada Dhexe uga imaanayay oona gaarayay duleedka Teegaan? Saacado kooban oo halkaasi lagu dagaalamay ayay waxay ku galeen ku dhowaad 50 baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi ay markaani ka argagaxeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo Macawiisleyda loo yaqiinay. Kadibna saacado kooban ayay bannaanka uga baxeen. Ku dhowaad 5 kilomitir ayay magaalada u jiraan xalay. Hadda laakiin dib ayaa dagaalka u bilowday. Kooxda Al-Shabaab ayaana doonayso inay ku adkaadaan tuulada Teedaan oo Maxaas markaani, daawadayaal, u jirta ku dhowaad 60 kilomitir, halka ay magaalada Beledweyne u jirto 75 kilomitir. Ogow, magaaladani waa magaalo markaani istaraatiiji ah, waana magaalo markaani qaybisa Matabaan, Maxaas iyo Beledweyne. Way u dhammaatay haddii ay magaaladani ay qabsadaan, Beledweynena waa ay qabsadeen, cid ka badbaadi karta haba yaraatee malan. Matabaanna gacanta ayay ku dhigi doonaan si ay u kala gooyaan xadka Matabaan iyo sidoo kaleetaba Galmudug. Xaaladuna aad bay u adag tahay. Haddana dhimashada iyo dhaawaca lasoo warinayo ayaa la warinaya in ka badan 100 ay dhinteen, in ka badan oo dhaawacana ay hadda intaasi ka badan yihiin. Sidoo kaleetana rag nool nool ayaa gacanta lagu hayaa oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Sidoo kaleetana daawada, waxaa la warinayaa in markaani saraakiil kooxda Al-Shabaab ah oo markaani caddaan ah ay gacanta ku dhigeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ayaa inaga hayaa dagaalka mar kale qarxay maanta oo Teedaan laysku dagaalayo. Yaa ku biiray dagaalka? Sideena markaani beesha Xawaadle xildhibaanada ka soo jeeda ay uga aamuseen dagaalkani? Miyay mar kaleeta madaxweynaha hor fadhiisteen diyaaradaha la kicine? Iyaga miyaa markaani amarka diyaaradahaasi loo kiciyey? Yaa ku soo biiray oo saraakiil ah oo ka yimid magaalada Beledweyne? Xogahaasi macluumaadkaasi ayaan doonayaa inaan inaga dabageeya hadduu Eebbaweyne raali ka noqdee. Soo dhowaada saaxiibayaal, ha mogaanin inaad subscribe tiraa oo aan nagu soo biirto si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer halkani aan ku soo bandhigno. Waata mar kale daawadayaal, waxaa dib u qarxay dagaalkii 24-ka saacadood in ka badan ka socday magaalada Teedaan ee hoos timaada Beledweyne, iyada oo markaani Maxaasna ay u jirto 60 kilomitir, halka ay magaalada Beledweyne u jirto 75 kilomitir. Laakiin waxaa cabsida ugu ballaaran ee hadda ay soo wajahaysaa waa Matabaan iyo sidoo kaleetaba Maxaas iyo Beledweyne oo noqonayso meel markaani ay kooxda Al-Shabaab siday doonaan u maamulaan. Istaraatiijiga magaaladan Teedaan ayaana kala qaybiso saddexdaas magaalo oo inii sheegay. Gaari walbaba meel alla meeshuu doono ayuu ka soo geli karaa, iyaga oo markaan heli doono inay hub iyo raashin iyo biyidhaaminba ayna cabsi ka qabi doonin. Halka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya Teedaan markii ay joogtay Ay weerarayeen kooxda Al-Shabaab oo Maxaas ku sugan oo 60 kilomitir ay u jirto, iyadoo deegaano aad u tiro badan oo hoos yimaada Teedaanna ay gacanta ay uga dhigeen kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee Teedaan waa meel si gooni ah ay u birtilmaamaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Waxaa ku yaala ceel aad u ballaaran oo aanan jiilaal iyo ay markaani deyr iyo gu iyo xilli walbaba aanan dhammaanaynin, waana halka jicibta laga keeno ee magaalada Beledweyne lagu iibiyo. Afyeenka maamulka gobolka Hiiraan, Liibaan Cumar Xasan, oo waraysi gaar ah siiyey mid kamida idaacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa markaani bixiyey dagaalkii cuslaa ee maanta ka dhacay bariga gobolkaasi, gaar ahaan aagga loo yaqaano deegaanka Teedaan, oo ay markaani ku dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba kooxda maleeshiyaadka ah ee dhiigmiiratada ah. Ayaa waxa uu sheegay ku dhowaad in ay ku geeriyoodeen halkaasi ama ay ka dhinteen in ka badan 100 horjoogayaal oo kooxda Al-Shabaab, iyadoo markaani saakay waxaa dhacay dagaal ay cadowga iyo sidoo kaletaba ciidamada qaranka ay isku fara saareen, waana weli jilibka ayaa laysku laabanayaa si kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaankaasi ay qabsadeen xalayto. Haddii ay deegaankaasi ay sii joogaan, ay ku adkaystaan, ee markaani dhahaan kama baxayno, magaalada Beledweynena uma jirto inay qabsadaan, wax ka yar 3 saacadood ayay ku qabsanayaan, maadaama ujeedka ugu weyn oo yahay haddii ay Teedaan qabsadaan, waxaa ku xigta Matabaan inay gacanta ku dhigaan, kadibna magaalada Beledweyne waxa ay ku jirtaa mid khatar ah oo gacanta maamulka magaalada Beledweyne waa ay ka bixi doontaa. Mar kale ayayna dib ugu soo laaban doonaan kooxda Al-Shabaab, iyada oo markaani ay ka caagan yihiin ku dhowaad 16 sano in magaalada Beledweyne ay kooxda Al-Shabaab ay cagaha soo saarto. Sidoo kaleeto waxa uu markaani tilmaamay in dagaalka khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhaawaca waxa uu ku sheegay in ka badan 500, halka xubnaha dhintay uu ku sheegay 100, kuwa laga qabtayna uu ku sheegay 50, iyada oo markaani u badan yihiin qaar badan oo dhallinyaro ah. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay in gaadiid iyo hub kooxda Al-Shabaab laga qabtay. Sidoo kaleetona ciidanka qudhiisa waxa ay kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen qaar ka mida ciidanka oo aanan garanaynin jihada iyo sidoo kaleetaba maabka magaalada Beledweyne. Halkii loo kala cararay ayayna uga imaadeen, iyaga oo markaani dhaawacyo fudud ah ayayna sii dhammaystireen, sida uu markaani uu sheegayo Liibaan. Ciidanku cadowga cashar ayay markaani lama filaan ah ee ugu dhigeen Teedaan. Ugu dambeynna waa laga saaray magaalada Teedaan, sida uu asaga hadda uu afkiisa afyeenka uu ku sheegayo. Laakiin weli waxaa socdo rasaasta noolnool oo dhawaqeeda laga maqlayo meelaha fogfog, iyadoo markaani labada dhinac bay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala gedisan oo xaaladdu ay aad u adag tahay. Gurmadkii ugu badnaa ayaana magaalada Beledweyne ka soo baxay. Sidoo kaleeta macluumaadka kaleeto la helayo, waxaa la warinayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee F-16 in hadda laga kiciyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, oo markaani ay si toosa ay ugu biiri doonaan dagaalkaasi, iyaga oo markaani qayb ka noqon doono ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib u riixeen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, welina ay gacanta ay ku hayaan hogaamiyihii lagu dagaalam iyo weliba gacanta ku haya goobihii lagu dagaalamayay xaafadaha, ayna markaani weli ay ka socdaan rasaas teelteel ah oo la maqlayo. Gobolka Hiiraan ayaana markaani ah midka ugu ballaaran ee kooxda Al-Shabaab ay ku noolaanayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaletaba saacadihii ugu dambeeyey, sida xogaha iyo macluumaadka oo Liibaan uu ku bixinayo. Wararka ayaa markaani, daawadayaal, intaasi kusii daraya in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba macawiisleyda ay weli ay wadaan howlgalladii ka socday aagagaasi, iyo sidoo kaletaba in kooxda Al-Shabaab lagu sii bacsanayo dhulka huudka ah ee Teedaan. Sidoo kale waxa uu sheegay askarta qaar ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ma yaqaanaan dhulka, ayuu Liibaan leeyahay. Sidoo kaleetana askar badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa ilaa iyo hadda la la'yahay Gaadiid badan oo kooxda Al-Shabaab ay lahaayeenna gacanta ayaa lagu dhigay, ayuu Liibaan xaqiijinaya. Xogaha iyo macluumaadka kaleeto oo la helayana, daawadayaal, waxaa la warinayaa in waqti xaadirkani kooxda Al-Shabaab ay gacmaha ay kasii bixinayaan deegaano aada u tiro badan oo ku yaala gudaha Hiiraan ama markaani bartamaha Hiiraan, iyadoo markaani Al-Shabaab ay ujeedka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inteedan ay markaani gacanta ay ku dhigaan, aynan ka bixin, si markaani ay u qabsadaan Matabaan, Beledweyne iyo sidoo kaletaba magaalooyin aad u tiro badan. Haddii ay Matabaan qabsadaan ee Teedaanna ay Al-Shabaab ay qabsadaan, magaalada Beledweyne waa ay ku daysay. 3 saacadood in ka badan kuma qabsan karaan, way ka yartaa intay ku qabsanaya, iyada oo hadda cabsi xoogan ay soo fuushay dadka degan magaalada Beledweyne, dhaqdhaqaaqana oo yahay mid aad u sarreeya, aadna loo baqayo. Ayaa, daawadayaale, ciidamadii ugu badnaa ee Jabuutiyaanka ahaa iyo kuwii kaleetaba oo markaani halkaasi joogay ee AMISOM iyo sidoo kaleetaba ciidamada Itoobiyaanka ayaa bannaanka u soo baxay si ay magaalada bannaanka ee dushooda ay uga difaacaan. Laakiin waxaa la warinayaa in ciidamo aad u tiro badan oo ka soo baxay magaalada Beledweyne ay markaani kusii wajahan yihiin dhulka hadda lagu dagaalamayo ee Teedaan. Wixii kusoo kordho dagaaladaasi hadda sii gelayo dhowr iyo tobanka saacadood waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.